Gabaray, afar tilmaamood ragga lama guursado. Haddii aad tahay guurdoon, waa la iska ilaaliyaa. Midka koowaad, nin laangaaba oo ciddiisu yar tahay oo jufo yar ka dhashay lama guursado. Midka koowaad, nin cid yar oo laangaab laangaab dhalaya oo inan gumeeda lama guursado. Haddii aad guursato, dhibka ku haysta wuxuu yahay aduu difaac kaa rabaa, aduu garab kaa rabaa, wax uu kaa celi kara lama arko, wuxuu kugu difaaci kara lama arko, meel kaama baxsan karo, saasuu kuu daba taagnaaha, adiga unbu dabajoog kaa ahaana. Ma ninku dabajoogaa la guursan karaa? Xagaa gaa geeya, xagaa u wadaa? Ma nin adigu daba taago, adi difaac kaa rabaa la guursadaa? Marka aan saas ku leeyahay, kama wada qabyaalad, kama wada qabyaalad ee nin laangaab ah meel oo kaa bixi kara lama arko. Ninku xoolayo heesanin, wax yuusa tarin, laakiin ha ahaado nin ka dhashay beel weyn oo isku tiirsan. Tusaale ahaan, ilmahaada ilmaha kale lama xifaaltami karaan. Haddii aad maanta adii darisku isku dhacdiin, inay maalin kasta ciddaada imaato ama walaalaha yimaadaan maahane, xaggiisa wax difaaca kaagama imaanayaan. Ilaan difaac markii hore oo wuxuu ka dhashay laangaab ahaaye oo uusan difaac lahayn. Ma maalin kastaad nin difaaci karta oo ninku daba joogi karaa? Waa inuu ninku dhinacaada ka soo istaaga, adna dhinaciisa ka soo istaaga, oo garab ahaan aad laba garbadood sisiman aad tihiin. Ma ahan inuu garab ahaan kaa hooseeyo. Nin kaa hooseeyo waxba kugu tari maa, waxna kuu qaba maa. Odayaasha hore gabdhaha ma sii jirin xoolana, geel iyo gabdha midna kulama xisaabtami jirin. Wasaba waxay leeyihiin, ninkan aawa ciddaadii? Markaasuu laba oday oo dhadhala la soo istaaga. War ma anaku nin noocaas oo kale gabar ma siisano, mana ogola. Gabdhihii horena waxay dhihi jireen, war ina hebelow yaa tahay, aawa ciddaadii? Ciddaadiya waa ree hebel. Ma ninkaas laangaabkaa la guursadaa ay dhihi jireen gabdhihii horeeto. Xoolo ma danay jirin, hantina ma danay jirin, laakiin siif dambay danay jireen iyo waxay danay jireen nin laandheeraa oo lagu faano, maana nin ka hooseeyo. Gabdhihii hore way ka faani jireen, ka fiirso. Midda labaad waa nin cir yar. Ninka cirka yar, tusaale ahaan, markii aad israacdiin oo magaalada aad tagtiin, aad maqaayad wada tagtiin oo badar wada dalbatiin, xabad sambuus iyo koob shaah ka dalbadaa meeshaas. Haddaad maagta xabad fatiinaa la cun ama wax aad cuntiin oo meesha wax soo dhigatiin, tiisha inta qaata xabad sambuusa cuno oo biyihii haaf maraaya intaad dhigto oo leeyahay, bes waaye, anigu waa dhargay. Ilaa markii horeeto uu ahayba calool eber oosan waxba caloosha ku haysanine. Nin walba intuu cuno ciidamiyaa ay Soomaalida hore kuma maha jirtay. Nin cir yar adiguna ku ceebaysay, asagiina waxba kuma taro, waa celin yaroo meel taalo, wax uu kuu qaban kara lama arko. Nin hadduu cir yar yahay, hadduu cir yar yahay, muuqaal kuguma dhamo, oo nimanka magaalada jooga muuqaal kuma dhamo, oo asaga dhan waxaan ku dhahay waa bahdilan yahay. Ilaa waxna ma cuno, waxna ma cabe, asaga dhan wuxuu yahay wax yaroo waxaan ku dhahay calooshiisa dhan ay gaaban tahay, asaga dhan waa celin yar. Hadduu nin wax cuno calooshiisa ay fidsan tahay, wuxuu noqdaa nin baaxad leh oo jirjira leh oo murqa leh oo isteel leh oo noqdaa. Laakiin nin bildhila muxuu kuu qabtaa? Midda saddexaad waa nin cag yar. Nin cag yar haddaad maqasho waa ceeblow. Haddaad guriga ku jirto, waxaa la isleeyahay wiilkeedii yar ayaa guriga kula jiro, markaasay darisku kaa waabaneen, ay dalaq kuu soo leeyihiin, war xaan ku dhacay odayga ii joogee, acuudu bilaa, xeeta kama ahan, annaga kamaan fiirayne, ilaa ka muuqataa la rabaaho, kabtaada ka dheer waa kaa kaba yar yahay, ninkaa kaba yar waay. See marka dariska kuusoo gala waxay ku leeyahay, raalli ahaw, ninka inuu kugu jiro ma malaynaynin, ilaa nin waxaa kugu jiro cunug yar oo 12 jir, kabihiisa meesha ku yaale, wiilkaad curudkaa u malaynin inuu kugula jire, ma odaygaa kuu joogo? War raalli ahaada, ceeb badana, ceeb badana. Waa ninku inuu muuqaal leeyahay oo cag leeyahay oo hadduu guri ku jiro la dareemayo. Haddii uu guri ku jiro, waa in loo dareemayo inuu nin guri ku jiro oo muuqaalkiisa bannaanka yaallo, kabihiisa laga arko. Nin hadduu cag yar yahay laguma degdego, waa laga fiirsadaa. Markaad aragtidba horaa looga dhaqaajiyaa. Ilaan darisku hadday kuu yimaadaan ay kaama hakanayaan, kaama waabanayaan. Cag dheer meeshaan kuuma taalo, kab dheer meesha kuuma taalo, waa la iska ilaaliyaa. Mar haddaa guursada, nin haddaa mar guursa tagto, waxaa la guursadaa nin cag weyn oo kaa muuqaal weyn oo haddaa isla istaagtin aad kor u fiirayso oo heebad lahaa la guursadaa. Horaa waxaa loo yidhi, argisku deeqaa uuntiisku deeqdaa. Midda afaraad waa nin cod yar. Nin cod yar maxaa nin ragga lagu yaqaanaa? Inuu cod weynaado oo waxtari ah noqdo oo codkiisa cod waxtari noqdo. Ee ma ahane lama rabo inuu nin xuna yiiq yiiq leh oo doqona oo wax mataraa inuu noqdo, ma la rabo. Guriga markii lasaa gargaraaco, ale uu leeyahay, yaa jooga? Ale anaa jooga uu leeyahay. See gabadhii 12 jirka guriga joogta laba malayaha dalaq markii la sala ogay odaygiyo ciddaa joogo aa la leeyahay, balaaya ku arki weyse. Cod saqiira leh, cod yiqyiqla leh, wax cod yiqyiqla leh oo asaga dhan wax mataraa oo codkiisaba uusan kugu qancinayn, xaw kaga qanca? Asagana kuma qancaysid. Saase muuqaalkiisa ku qanci weyse, maqalkiisana ku qanci weyse, xaa ku qalaqala ku qance? Wax kale ugu qanacda ma leh.
Gabdhaha la hadlayaa, gabar haddaa guurdoon tahay oodan rabin inaad iska daba wareegto oo habeenba aad dhari soo fiirsa aadan rabin, ood rabtay nin mustaqbal oo wanaagsan oo toosan inaad rabto, afartaas nin iska ilaali. Waa nin cod yar, waa nin cag yar, waa nin cir yar, waa nin cod yar. Intaasba iska ilaali. Haddii kale saamahan sida maskaa iska daba wareege, horena usoo qaaqa maysid.